Mustafa Martin ayaa lagu xiray magaalada Hargeysa. Mustafa Maxamed Martin oo ah shaqsi arrimaha siyaasadda kaga faalooda baraha bulshada, islamarkaana horay mucaarad ugu ahaan jiray xukuumadda Somaliland, ayaa Hargeysa lagu xiray. Martin oo ku nool dalka Mareykanka ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii isaga iyo xaaskiisu ay safar ku yimaadeen Somaliland toddobaadkan. Lama oga sababta dhabta ah ee loo xiray. Haddaba Martin ayaa xilligii la doortay madaxweyne Biixi aad uga soo horjeestay, isaga oo ku tilmaamay in ay ahayd doorasho cadaaladda ka fog, islamarkaana isaga oo dibadda jooga ayuu isku magacaabay in uu yahay madaxweynaha Somaliland. Martin ayaa sidoo kale booqday deegaano ka mid ah Soomaaliya sida Puntland, isaga oo marar badan baraha bulshada ku faafin jiray fikirro ka dhan ah Somaliland. Inkasta oo uu kasoo noqday fikiradii hore oo uu hadda aad ugu ololeynayo qadiyadda Somaliland iyo jiritaankeeda. Fanaaniin iyo shakhsiyaad caan ah ayaa Martin kusoo dhaweeyay madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa markii uu toddobaadkan Somaliland soo gaaray, isaga oo halkaasi ka jeediyey hadallo uu bulshada ku booriyey in ay ilaashadaan nabadda dalkana dhistaan.